Waan tijaabinaya saaxiibadeeda. Waa qof aan isjecelna, guur maa, laakiin jaceyl ay naga dhexeeyo. Waana aada ugu kalsoonahay. And I think at the end inay magacayga sheegi doonto, jaceylkeedana ay dareensiin doonto.
Waa kalsoonidaada waxaa waaye.
Ah, waa ku kalsoonahay.
100% Inay ku sheegayso.
100%. Aha, 99 kuma dhahay, 100.
Marka maxaa u fiirinaysaa marka? Iska fiiri le.
Iska fiiri un, haa. Waa ku kalsoonahay, saas istaa weli bini aadan waaye. Inaan iska sii xaqiijiyo unbaa maanta joogaa meesha.
Adi daacad ma tahay?
Haa, aad.
Haddii hadda ku sheegi weyso, kaba soo qaad, waaba gifto, ka soo qaad magac kalaa sheegtay, gabar kaloo lagu tijaabinaya ma jirtaa next ah?
Maya.
Which means daacada u tahay adiga.
Daacadan u hayaa.
Okay.
Keligeeda u tahay.
Dhib ma leh, waa fiirinaynaa, waa wacaynaa, waxaan leenahay qof adiga xiriir leedahay muu jiraa ama jeceshahay? Hadday tiraahdo wuu jiraa, magaciisa noo sheegaa leenahay. Magacaaga inay si toos u sheegtaa la rabo. Magacaan ka wada sugayno oo keliya kuu taqaano waxa waaye?
Waa Xasan.
Magac kale ma jiro?
Magac kaliya ma taqaano.
Ayada magaceedana?
Nafiso.
Nafiso, okay. Kalsoonidaasaan u weyn aragnano in yani qosol ka dambeyn doona ama in wax kale ka dambeyn doonaan. Okay, nambarkeeda ay qoraysaa.
Ay.
تسألن بني آدم حاجته وسل الذي أبوابه لا تحجب والله يغضب إن
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Xaalkaaga?
Alxamdulilah.
Nafisa soo maa?
Mhm.
Nafis, waa ku salaamay.
Waa ka qaaday.
Nafis, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan la dhaho, Ridwaan Isaaq.
Haye.
Barnaamijaa sameynayaa.
Haye.
Barnaamijka waxaa lagu ogaadaa dadka wada sheekaysta, dadka isjecel inay daacad isku yihiin kale.
Okay.
Wiilaa jiro, wuxuu dhahay Nafisaan isjecelnahay, waxaa rabaa inaa ogaado inay daacadii tahay in kale. Yaa marka adiga xiriir ma leedahay?
Haa.
Yaa?
Haa, waa leeyahay.
Qof adii jeceshaa muu jiraa?
Mhm.
Ma isqabtiin mise waa shukaansatiin leh?
Waa shukaansanaa le.
Daacad ma u tahay?
Mhm.
Keligiis ma ku kooban tahay?
Haa, maxaa?
Okay, qofka adii jeceshahay ee daacadka u tahay ee keligiis ku kooban tahay, magaciisa noo sheeg.
Xasan.
Yaa?
Xasan aa la dhahaa.
Ah ah ah, may.
Aan mid kale maksaayo.
Qof kale ma jiro?
May, may.
Maxaa tiri magaciisana?
Xasan.
Mahay, qof kalaa jire. Qof aad la kaftintid maa jiro oo Xasan ahayn?
May, may.
Okay, qofkan la hadal bal.
Okay.
Nafis.
Hee.
Xasan aa kula hadlaayo.
Yaa.
Haye, see tahay?
Waa fiicanahay.
Maasha Allah.
Maxaa kaa khaldan micnaha?
Waxba igama qaldano, muuqaalkaa weli socda, ma fahanta?
Mhm.
Waad iga farxisayso, ma fahmino?
Mhm.
Insha Allah gadaalaa ka wada hadlaynaa.
Okay.
Oo ku jeclaa ma jirto?
Halkan maa, laakiin.
Sheeg, maxaa aad baa lagu sheegay?
Haya, waa ku jeclahay, okay.
Okay, sidoo kale.
Haya.
Okay.
Inaa guuleysanaya ku sheegay.
Yaa?
Inaa guuleysanaya ku sheegay.
Waa qirqiraysaa, laakiin maxaa waye? Farxad miyaa mise wax kale?
May, wax kale maa, farxad le waay. Haye.
Ma ka rajeynaysa?
Haa. Horaa kugu sheegay, soo maa?
Intee soo socotanaa adiga ayada?
Around 2 to 3 years, 3 years.
3 sano?
3 sano, haa.
Waa weligaan kama shakinin?
Weligay kama shakin.
Laakiin soo isku dhacday mar un.
Khilaaf wuu imaanaya oo way jirtaa, laakiin ma badnin.